Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika. Waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdilaahi Xasan. Toddobaadkanna waxaan idinku hayaa buug aada u qiimo badan. Buuggu waa Haaneed, Hal Abuurkii iyo Howlaartii Axmed Awgeedi. Waxaa qoray oo martiigu ah barnaamijka Axmed Iid Aadan. Axmed, kusoo dhawo barnaamijka Qalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha iyo suxufiyiinta iyo mas-uuliyiinta TV-ga Codka Bariga Africa iyo adiga u ah soo saaraha Cabdilaahi. Dhammaantiin aada iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan qiimaha leh ee aada siiseen, waana dhowax.
Aad ayaad umahadsantahay waktiga aada noo soo hurtay iyo ka qaybgalkaaga barnaamijka. Axmed, haddaynan hore u galno buugga markiiba, buuggan Haaneed, Halabuurkii iyo Howlaartii Axmed Awgeedi, muxuu ku saabsan yahay? Maxaa ku jira?
Buuggan laydhaa Haaneed, Hal Abuurkii iyo Hawraartii Abwaan Axmed Awgeedi, wuxuu ku saabsan yahay qeyb ka mida suugaantii Abwaan Axmed Awgeedi. Abwaanka mar hore ayaa buug laga qoray. Buuggaa waxaa loo bixiyey Baadisooc. Markaa in badan oo suugaantii abwaanka ayaa buuggaa hore lagu qoray. Buuggan Haaneedna wuxuu ku saabsan yahay suugaantii berigaa buuggaa ka dambeysay iyo suugaan kaloo aan buuggaa kusoo bixin iyo riwaayaduu abwaanku sameeyey ka dambeeyey buuggaa hore. Waxaasoo dhan baanu soo ururinay, deedna buuggan Haaneed ayaan isugu keennay oo aanu ku qornay.
Intaanaad halkaa ka bixin, imisa maanso ayaa ku jira buugga?
Buuggan waxaa ku jira 36 maanso oo uu tiriyey Abwaan Axmed Awgeedi, oo afar ka mid ay meelo kala duwan ku qoran yihiin, inta kalena ay si rasmiya u qoran tahay. Waxaa kaloo ku jira afar maanso oo ay abwaano kala tiriyeen oo suugaanta Axmed Awgeedi ama Axmed laftiisaba xidhiidh la leh ayaa ku jira.
Riwaayadahana iyo filmaanta?
Waxaa kaloo buugga ku jira riwaayado badan oo abwaanku tiriyey ayaa ku jira, sharaxaadoodii baa ku jirta, falanqeyntoodii baa ku jirta, maansooyinkii riwaayadaha ku jiray baan wax ka soo qaadanay. Waxyaalaha kale buugga ku jira waxaa ka mid ah in ka badan 500 oo erey oo maansooyinka iyo gabayada buugga ku qoran aanu ka soo saarnay. Had iyo jeer, Cabdilaahow, marka abwaanku gabay tiriyo, gabayada waxaa ku jira ereyo adag. Ereyada adadagna qofka ugu wanaagsan ee fasiri kara ee sidii ay ahaayeen u micnayn kara waa abwaanka. Sidaa awgeed ereyadaas markii aanu soo saarnay abwaanka ayaanu la xidhiidhnay. Abwaan Axmed Awgeedi ayaa ereyada buugga ku qoran oo dhan micneeyey oo sharxay oo si fiican oo qurux badan u balballaariyey.
500 oo erey ma yaro, waa qaamuus yare.
Haa.
Axmed Awgeedi laftiisu waa kuma? Axmed Awgeedi maxaad ku xulatay inaad buuggan Haaneed ka soo saartiin?
Axmed Awgeedi waa abwaan caan ah oo ka mid a abwaanada wakhtigan sugaanta Soomaalida tiriya. Waa abwaan muddo badan kusoo dhex jiray sugaanta iyo tirinteeda iyo gorfaynteeda iyo cilmigeeda. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay maansooyin fara badan oo dhammaan qaybaha nolosha ku saabsan. Waxaa la odhan karaa qayb nolosha la xidhiidha oo uu ka tegay maba jirtaba. Haddii aynu sii dhex galana waynu sheegi karnaa qaybahaas.
Marka adigu maxaa xiisaha gaarka ee aada u haysay maansada iyo halabuurka Axmed Awgeedi maxay ahayd sababta kugu dhalisay inaad buuggan soo saartid?
Sababta igu dhalisay waxa weeye, horta marka horeba anigu qoraalka iyo suugaanta anigoo iska jecel ayaan suugaanta Abwaan Axmed Awgeedi akhristay buuggii hore. Suugaan badan oo uu tiriyo ka dambeysay buuggaan waan la socday oo xogogaal baan u ahaa. Dabeedna waxaan arkay inay tahay suugaan aada iyo aada u qiimo badan oo dhammaan wixii ummaddu ay u baahnayd oo dhan ka hadlaysa, haddii ay waxbarasho tahay, haddii ay dhaqan tahay, haddii ay siyaasad tahay, haddii ay wacyigelinta bulshada tahay, haddii ay murtifaalayn tahay, hadday halgan tahay, hadday taariikh tahay, hadday wadaniyo tahay. Markii aan arkay inay suugaan noocyo badan leh oo wax badan ka hadlaysa, isla markaana aan dhuuxay oo aan arkay inuu abwaanku adeegsaday ereyo wanaagsan iyo sheeko dhaqameed iyo murti badan, ayaan ku qancay inay tahay suugaantani suugaan aada iyo aada u qiimo badan oo haddii buug lagu qoro ummadda wax weyn u taraysa.
Marka ururintii iyo habeyntii iyo tifatirkii qaabkii baad u martay? Waa maxay habraacaas cilmi baadhis ayaad samaysay?
Qaabkaan u marnay wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo Abwaan Axmed Awgeedi oo meel wada fadhina ayaa waxaan soo hadal qaadnay oo sheekadii ay nala gashay suugaanta Soomaalida. Dabeedna sidii aanu sheekadii u wadnay Ayaa waxaa jiray ruwaayado iyo filmaan uu abwaanku maalmahaa soo saaray oo iyagana maansooyin ay ku jireen. Deedna maansooyinkii iyo ruwaayadahaas ayay sheekada haddana nala gashay. Dabeedna waxaanu isweydiinay buuggii hore Baadisooc ee suugaanta abwaanka lagu ururiyey, suugaantan faraha badan ee ka dambeysay haddii buug lagu qoro oo la ururiyo inay arrintaasi fiican tahay in kale. Markii aanu rogrognay waxaan isla qaadanay inay arrintaasi fiican tahay. Halkaasaan ku go'aaminay markaa inaan buuggan soo saarno. Maalinta aan go'aanka gaadhnay wuxuu ahaa sanadku 2016. 3 sannadood ayaan markaa hawshan waday, inaanu suugaanta ururino, inaanu sharaxno, inaanu falanqayno, inaanu ugu dambeyn isku dubaridno oo aan soo saarno. Waxay nagu qaadatay muddo dhan 3 sano.
3 sano waa muddo badan. Abwaankii laftirkiisu waad wada joogtaan oo magaalada wuu joogaa, wuu nool yahay. Maxaa waktigaas oo dhan idinku qaadatay inaad soo saartaan buugga?
Waktigaas waxay noogu qaadatay annagoo heli karna inaanu hore u soo saarno xilligaa ka horeysay. Waxaanu isnidhi buuggani ha ka duwanaado buwaagtii hore. Had iyo jeer haddii aad u fiirsato, Cabdilaahow, suugaanta Soomaalida iyo buwaagta laga qoro, waxaa la sameeyaa inta badan gabayga magaciisaa la qoraa, xilliguu soo baxayna waa la sheegaa, dabeedna gabayga ayaa la qoraa. Dabeedna da'yarta iyo dhalinyartu waxay ka cawdaan ereyada adadag ee ku jira iyo sababtii ay suugaantani ku soo baxday iyo arrimo badan bay isweydiiyaan. Marka annagu waxaanu nidhi si waxaasoo dhan ay meesha uga baxaan waa inaanu si ballaaran oo faahfaahsan u qorna. Dabeedna waxaanu samaynay gabay kasta ama maanse kasta ama riwaayad kasta oo aanu qorayno, waxaanu qornay magacyadoodii, xaaladdii ay ku soo baxeen iyo sababtii ay ku dhasheen iyo dhammaan arrimihii la xidhiidhay ee xog iyo xaaladba ahaa ee gabaygaa ama riwaayaddaa ku wareegsanaa ayaanu wada qornay. Dabeedna markaasaan haddana maansidii ama gabaygii ama riwaayaddii qornay. Haddana waxaan u gudubnay ereyadii adadkaa ee sharaxa u baahnaa, kuwaasoo uu abwaanku dhammaantood micneeyey. Dabeedna waxaa ka soo baxay markaa halkaa buug aan maansooyin keliya ahayne xog fara badan iyo taariikh fara badan iyo ereyo badan oo sidii qaamuuska oo kale u micnaysan ay ku jiraan ayaa ka soo baxay.
Sidaad sheegtay, abwaan Axmed Awgeedi waxa uu ka maansooday mawduucyo aada u kala duwan oo isugu jira jacayl, colaad, halgan, nabadayn, siyaasad. Waxaasoo dhan waxaa isku keenaya ee lagu garanayo inay yihiin hawraartii Axmed Awgeedi ama baadi socda u noqonaya ama astaamaha iyo sumaddu waa maxay?
Qayb buugga ka mida ayaa waxaan ku xusay ereyga baadisoox ama sumadda. Waxaana soo xigtay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa beri Allah u naxariistay, ayaa beri isagoo ka hadlaya baadisocda ummad kastaaba ay leedahay wuxuu tusaale u soo qaatay finger print, suulkan maanta dadka laga qaado waqtigan casriga ayuu tusaale u soo qaatay.
Ilaahay u naxariisto.
Wuxuu yihi qofka marka suulka laga qaado ee suulkiisaa la diiwaangeliyo, suulkaasi waxa weeye baadisoocda qofka u gaarka ah ee uu qof kasta kaga duwan yahay buuri, xitaa waalidkii dhalay kaga duwan yahay buuri. Marka inagu haddii aynu Soomaali nahay buu yidhi, waxaanu leenahay baadisooc inoo gaara buuri. Halkaa anigoo daba socda ayaa waxaan arkay sugaantan Axmed Geedi inay leedahay waxyaalo ay guud ahaan sugaanta Soomaalida la wadaagto iyo waxyaalo baadisooco iyada u gaara.
Haye, kuwa u gaarka waa maxay?
Baadisoocda iyada u gaarkaa waxaa ka mid ah mararka qaarkood abwaanku maansooyinka markuu bilaabayo arab yaro kooban buu ka horeysiiyaa, deedna maansadii buu bilaabaa. Mararka qaarkood arab cilmiyo iyada lafteeda aqoon kororsi ayuu sameeyaa, markaas haddana maansadii bilaabaa. Mararka qaarkood wuxuu sameeyaa maansooyin duluc keliya ka hadlaya. Marar badan wuxuu sameeyaa maansooyin duluc fara badan kulminaya. Waxaa jira erey gaara uu abwaanku adeegsado. Waxaa kaloo jira dhaqan baa laga helaa had iyo jeer suugaanta abwaanka, haddii uu siyaasad ka hadlayo iyo haddii uu waxbarasho ka hadlayo iyo haddii uu mawduuc kale ka hadlayo, eryo dhaqana ayay leedahay. Wuxuuna wax u tiriyaa sidii raggii hore ayuu u tiriyaa. Waxaad moodaa maansidiisu inay aada u qaran weynto xagga tayada raggii hore ay kala mid tahay. Arrimahaasaa ka mid ah waxyaalaha lagu garan karo suugaanta abwaanka.
Haddaynu guud ahaantaa ka nimaadno aynu u dhaadhacno mawduucyada gaarka ah, maxaa ka mid a ugu muhiimsan mawduucyada uu ka hadlay ama ka maansooday abwaan Axmed Awgeedi?
Mawduucyada uu abwaan Axmed Awgeedi ka hadla, Cabdilaahow, way fara badan yihin oo ma soo koobi karno, laakiin haddii aynu qaar ka mid a soo qaadano, waxaa ka mid a xagga waxbarashada uu ka hadla, xagga siyaasadda uu ka hadla sidaynu soo sheegnay, wadaniyadda uu ka hadla. Wuxuu leeyahay maansooyin jacayl ah, wuxuu leeyahay qaar ammaan dumar ah, wuxuu ka hadlaa dhaqanka, wacyigelin buu ka hadlaa, nabadayn buu ka hadlaa, wuxuu ka hadlaa xagga diinta buu ka hadlaa, Wuxuu ka hadlaa halgan bay leeyihin maansooyinkiisu. Maansooyinkiisu dhaqaalaha ayay ka hadlaa. Markaa mawduucyo aada u fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu abwaanku leeyahay.
Halkaa ugu dambeysaan ka bilaabay dhaqaalaha. Dhaqaalaha muxuu ka yidhi abwaan Axmed Awgeedi?
Dhaqaalaha wuxuu ka tariyey maansooyin ay ka mid tahay maanso la ydhaha Kalluun oo buuggan ku qoran ayuu kaga hadlay, oo uu ku dhiirigelinayo inuu kalluunku yahay mar wax caafimaadka qofka u wanaagsan, marna haddii uu ganacsi noqdo dhaqaale ahaan laga faa'idi karo. Markaa maansadaasi buugga ayay ku taal, halkaas laga heli doona.
Si wanaagsan. Waxaad kaloo sheegtay inuu halganka laftarkiisa uu ka maansooday, uu ka gabiyo geeraare ka sameeyey. Waxaa ugu muhiimsan uu ka yidhi halganka? Halgankaas keebu ahaa laakiin?
Halganka uu abwaanku wax ka yidhi wuxuu ahaa halgankii 88-kii ilaa 91-kii socday, meelo kalena xilligaa xiliyo ka duwan socday ayuu wax ka yidhi. Markaa berigaas waxaa waddanka haysatay dowlad kalitalisa ayaa berigaa waddanka ka jirtay. Markaa dowladdaas oo dadka reer Somaliland ay halgan dheer la galeen, isagu xagga sugaanta iyo xagga waxaan odhan karaa muruq iyo murtiba uu kaga qayb galay. Markaa maansooyin badan buu ka tiriyey. Maansooyinkaas haddii aan wax ka soo qaato, waxaa kamid a maanso la ydhaa Dhegdheer. Maansadaas waxay leedahay: dhaaxaa nala dhibay dharaar subaxoo, dadkii la dhameeyey dhoobnaa, lab iyo dhadig iyo dhalin iyo dumar, dhaaxaa dhegta dhiigga loo daray, dhaaxaa wax dhinti iyo wax dhaawaca, dadkii laga dhigay wax dhawawalan, rag dhiiraday baa libinta dhaliyee, dheeldheel iyo dhowrta kumay iman, dhegdheer dhimatoo dhulkii waa nabad, waa nabad. Maansadaa wuxuu tiri maalintii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre la riday ee la erinayay ninkaa isaga, waa sugaantii lagu sii jecsamey bay ka mid ahay.
Dhegdheer dhimatoo dhulkii waa nabad buu kusoo gabagabeeyey halgankaas. Halgankaas lama oga, laakiin Axmed Ogeedi inuu halgam ahaa oo aada macaan ahaa, murtidiisa kale iyo gabyadiisa kale uu kaga caan baxay. Sababto waa maxay?
Had iyo jeer abwaanadu waxay jecel yihiin in aanay dadka ay iskaga dhex jiraan oo aanay faanin oo wixii ay qabteen aanay sheegin. Marka waxaan isleeyahay, inkastoo malaha su-aashaas isagu inuu ka jawaabo ay ku fiicnaan lahayd, laakiin haddana waxaan isleeyahay uun aada ugamuu sheekayn oo taasaa keentay inaan maansooyinkiisii halganka wax badan laga ogaa.
Haddayd noo soo qabatid ma si kooban maase kaleoo ka mid a mawduucyadaas badan aad ii tirisay inuu wax ka yidhi, teebay noqon lahayd?
Mawduucyo badan buu abwaanku wax ka yidhi. Mawduucyada waxaa ka mid a dhaqanka. Maansooyinka uu dhaqanka ka yidhi haddii aan wax ka soo qaato, waxaa ka mid ah maanso la yidhaahdo Guur. Maansadaas waxay ku saabsan tahay dhaqankeenii hore qeybta guurka. Waxaana ka mid ahaa haddaynu wax ka soo qaadano: guurkeenu milguu lahaa, macniyo qiimuu lahaa, miisaan weyn buu lahaa, haasaawiyo maydhax diir, xaqdhowr iyo marin gobeed, maamuus culus buu lahaa. Guurkeennu maqaam sare iyo martabo dheer buu sugnaa, mariin bay inantu lahayd, mas-uul bixiyey lahayd, macaariif bay lahayd, masruuf baa loo qarridhay, meexaamihii kalgacalka, tol aan kala maarmi karin ayaa meehaahi jiray. Markuu sidaa usoo waday uu guurkii hore Soomaalidu siduu ahaa uu ka warramo, wuxuu u gudbayaa talo uu siinayo dhalinyarta ayuu abwaanku u gudbayaa. Wuxuuna odhanayaa: dhalinyaroy magan allee, haddaan talo loo miirin, shareecada lagu mitidin, sooyaalkeennii la marin, marwaad kuu dhaqan lahaa, haddaad mijaxaabisaan waxyaalaha muxarimka ah, haddaad u miliilicdaan, hadhow midhahay dhashi iyo waxaad ka magaabataan markhaataa laga aha. Maasadaas waxay ka mid tahay maansooyinka uu abwaanku xagga dhaqanka uu ka tiriyay bay ka mid tahay.
Marka uu dhaqankaa ka hadlayo habkii hore, habsamaantii hore guurka, wuxuu dareemayay inay wax iska bedeleen habkaas.
Wuxuu dareemayey in nidaamkii hore ee dhaqankeenii hore iyo diinta ku saleysnaa inay wax badan iska bedeleen, oo baryahan dambe dhalinyartu aada moodday inaana sidii hore ugu soconay, si ka duwan ay u socdaan. Deedna riwaayadu arrintaa ka sameeyey ayay maansadani ku jirto, waxayd maanse wacyigelin.
Waan gartay. Waxaa jira abwaanku waa maanso badan yahay oo horeertiisu buuggan dhan bay buuxisay iyo buuggii kala sheegtay, laakiin adiga ma jiraan maansooyin gaar ah Ama gabaya gaar wuxuu doona ha noqdo oo aad u sii jeceshahay ama saameyn gaara kugu leh?
Way jiraan haa, Cabdilaahow. Maansooyinka uu abwaanku tiriyey way fara badan yihiin. Maansooyin badan oo ka mid ayaan jecelahay oo saameyn igu leh. Waxaa ka mid a maansada la idhaahdo Hidasan, waxaa ka mid a maansada la idhaha Garbadiir, waxaa ka mid a maansada la idhaha Koordahab, waxaa ka mid a Geeraar xagga waxbarashada ka hadlaya, waxaa ka mid a maanse Himilo la idhaha buuggii hore kusoo baxday. Kuwaasaa ka mid ah oo way fara badan yihiin, wayna dhaadheer yihiin, laakiin mid gaaban haddii loo baahdo waan soo qaadan karaa.
Isoo qabo, waa si wanaagsane.
Haddii aan soo qabto mid ka mid a maansooyinkaas, waxaan soo qabanayaa maanso gaaban oo badda geeraarka uu abwaanku ka tiriyey oo waxbarashada ka hadlaysa. Wuxuu yidhi abwaanku: samadaa dagalkeediyo kuwa fuulay dagaare ka geeraaray dusheenna, dadaal ay bixiyeen iyo cilmigay darsayeen bay ku gaadheen danahoodee, waxa diifta saboolkiiyo diihaalkii lagu dhaafay waa duruusta lamaali iyo dilasheegga aqoontee, waryaan loo daymo la'aan. Cilmiyow kuma diido, aqoonay kuma dayrsho, dawaaday kuma xooro, dugsow kaama fogaado, jahliyow kuma doono, ku dagaashana maayo.
Degaashanna maayo. Kolley abwaanka in badan baad la sheekaysatay intuu buuggan aad ka shaqaynaysay, marka ma jiraan isagu qaar uu si gaara usii jecel yahay maansooyinkiisa?
Cabdilaahow, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa uur hooyey waa ugar tumaal. Micnaha waxay leeyihiin waalidku ama hooyadu waxay dhashaa carruur fara badan. Carruurtaa waxaa ku jira mid dabeecad wanaagsan, mid dabeecad adag, mid farxad badan, mid firfircoon. Dhammaantood way jeceshahay, waalidku wuu jecel yahay. Waxaan isleeyahay abwaankuna malaa waa sidaasoo kaleo maasooyinkaa kala duwan ee faraha badan ee wadaniyad leh, ee siyaasad leh, ee dhaqan leh, ee wax walba leh oo dhammaantood isagu tiriyey inuu dhammaantood jecel yahay ayaa aniga ila tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa Cabdillahi hadduu abwaanku su-aashaa isaga la weydiin lahaa inuu qaar si gaara u sheegi lahaana waa arrin jirtaan malaynaya.
Sidoo kale Axmed Awgeedi waxa lagu yaqaanaa inuu yahay maansayahan doodhaliya oo intay tis qaadaan maansooyinkiisu ay bulshada ku abuuraan inay ka doodaan mawduucyada uu soo bandhigayo. Maxaad ka xusi kartaa maansooyinkiisaas aadka loo hadal looga hadlay ee aadka bulshada xulay?
Way jiraan Cabdilaahu, waxaa jira maansooyin abwaanku uu tiriyey waxay dhaliyeen dood caadi oo hadal ah iyo dood maanso labada way dhaliyeen. Tusaale ahaan maanso buuggii hore ayay kusoo baxday, buuggan haneed kumay soo bixin, la yidhaahdo Sumalow Darbani. Markii ay soo baxday bulshada dood xamaasad wadato aada iyo aada u sarreysa oo mararka qaarkood rabshadba gaadhaysa ayay ka dhex dhalisay.
Sumalow Darbani Naylaha Duduuc.
Maansada Haa.
Maxay ka hadlaysay markaa?
Maansadaasi waxay ahayd maanso siyaasiya oo dee siyaasaddii xilligaa taagnaydun ka hadlaysaba. Dabeedna markii xamaasadeedii iyo buuqeedii uu dami waayey, heer bay gaadhay ay dowladdii markaa talada haysay ay tiraahdo waa la mamnuucay oo idaacadda lagama saarayo, iyadoo loo qaatay inay dowladdii markaa durayso.
Marka may duraysay dowladdii markaa loo jirtay?
Laakiin haddana Wixii waa sugaanoo qolaba dhinac, dadkii qaarba dhinac bay u fasirayaan. Markii haddana la fasiray, la rogrogay, dowladdu way fasaxday oo waxay u aragtay sugaan heer qaran oo danta guud ee ummadda ka hadlaysa. Dabeedna way fasaxeen oo idaacadda ilaa imika waa laga sii daaya. Waxaa kaloo jirtay maanso kale oo la yidhaha Garbadiir oo abwaanku tiriyey 2014-kii. Maansadaasina waxay dhalisay iyaduna dood badan iyo xamaasad badan oo xagga hadalka iyo dood badan oo xagga maansada, labadaba way dhalisay. Isla maalin, isla habeenkii uu abwaanku maansadaa tiriyey, abwaanka waan weydiiyey, waxaan ku idhi maansadana dood badan bay dhalisee, adiga wax saameyna ama wax jawaabi ma kaaga soo noqday? Deedna abwaanku wuxuu ii sheegay in habeenkii maansadaa uu tiriyey markiiba la faafiyey oo dowladda la gaadhsiiyey ama ay dee dhegeysteen iyaguba. Deedna dowladdu ka dooday, sidoo kale ummaddiina ay ka dooday. Markii dambena silsilad dhammaystiran oo dheer oo abwaano badan dhex martay oo difaac iyo weerarba lahayd ayaa ka dhalatay.
Marka laga yimaado doodaas, saameyn ama saameyn shaksiya ma ku yeelatay abwaanka maansadaasi?
Abwaanka way ku yeelato. Markii buuggan aanu qoraynay su-aali aan weydiiyey bay ka mid ahayd. Wuxuu ii sheegay markaa buuggana way ku qoran tahay in meeshii uu ka shaqaynayey oo la yidhaahdo Havoyoco, hay-adda Havoyoco ayay dowladdu la soo xidhiidhay. Dowladdii xilligaas, dowladdan imika maaha, waa tii xilligaas. Meeshii baa lala soo xidhiidhay oo la weydiiyey markaa Deedna hay-addiina waxay sheegeen inuu ninkan nin abwaana yahayo suugaanta uu isagu tiriya ay isagu ku kooban tahay oo hay-adda iyo suugaanta ay kala gaar yihiin ayay sheegeen. Laakiin haddana abwaanku wuxuu ii sheegay in culays ay dowladdu saartay, deedna culayskaas ayaa keenay inuu shaqadaas markii dambe iska casilo si uu culaysku meesha uga yaraa.
Abwaan Axmed Awgeedi waxaad sheegtay inuu baal ka mid ahaa halgan dheer hore u soo galay, halgankii 88-kii ee kalitalisnimada lagula dagaalamayay. Waxaa kaloo sheegtay in labada maaso tusaale ahaan uu faafreeb iyo cadaadis kala kulmay xuquuqdiisa cabiritaanka ra'yigiisa. Taas wax saameyn ama ku yeelatay oo in isweydiiyo halgankiisii talo maxaa ka jiray?
Abwaanku sida aad sheegtay maansooyinkaa uu tiriyey saameyn bay ku yeesheen oo waa kuwa shaqadiisiiba ay kaliftay inuu ka tago. Marka had iyo jeer wuxuu kala mid yahay xagga saameynta abwaanada kale. Haddii aynu u fiirsano abwaanada waaweyne caanka ah, haddii la wareysto, tusaalaan abwaan Xasan Geni oo kale, abwaan Hadraawi oo kale, abwaan Cabdiqays oo kale, xilli abwaan Dheeg oo kale, abwaanada waaweyne caanka ah markay suugaan tiriyaan, haddii aad tiraa war suugaantaas wax jawaabi ma kaaga soo noqdeen ama wax saameyn ma kugu yeesheen, abwaan kastaa wuxuu kuu sheegayaa suugaan uu tiriyey oo falcelin ama jawaab kaga soo noqdeen. Marka had iyo jeer suugaantu
Falcelinta iyo faafreebku laakiin waa kala laba, soo maaha?
Waa kala laba. Iminka innaga waddankeena waxyaalaha aadka aynugu wanaagsanay waxaa ka mid ah xagga xorriyadda, oo maqli maysid abwaan ay dowladdu suugaantiisa faafreeb ku samaynaysa intaanu faafin. Laakiin waxaa dhacday berigii Soomaaliya waddankii la isku odhan jiray ruwaayadaha iyo suugaanta noocaasee la qoro waa laga tifaftiri jiray abwaanada, waa laga eegi jiray, waxaa la odhan jiray intaana ka saar, intaana ku dar baa la odhan jiray. Laakiin innaga faafreeb sidaas ma jiro.
Laakiin marka la doono idaacadii baa laga hor istaagay, si tusaalihii aad sheegtay ee Sumaloo Darban.
Taasi markaa faafreeb ma noqonaysa, waxay noqonaysaa markii maansidii ama suugaantii bulshadii gaadhay falcelin ka dambeysay bay noqonaysaa.
Waan gar.
Inkastoo markii dambe la fasaxay.
Murtida iyo xikmadda ayaa ka mid ah, ama falanqeynta murtida ka mid ah arrimaha uu soo qaato Abwaan Axmed Awgeedi. Iyada maxaad tusaale u soo qaadan kartaa, nooga sheegi kartaa?
Abwaanku waa run oo mararka qaarkood isagoo maanse dheer tirinaya ayuu haddana murti faalaynaya, murtidaasoo murtihaan looga faa'iidi karo sarbeeble oo qofku meelo bannaan u buuxin karta. Tusaale ahaan maansada dheer ee Garbadiir laydhaa, inkastay maanso siyaasiya tahay, haddana waxaa ku jira qaybo murtiya oo qofku isagu micnaysan karo. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan maruu abwaanku lahaa: "Rabow waxay daashaday daruur heemanayso, misna aan da'ayno, soo haaba diiddo, samalaha dabayl iyo onkoodiyo dayaan badan oo aan darooreyn." Intaasoo kale iminka markuu abwaanku tirinayo, akhristayaasha ama dadweynaha ama dhegeystayaasha ayuu ugu talagalay bal inay murtidaa micnaystaan oo ay kala soo baxaan hadba wixii ay ka fahmaan.
Haddaynu kusoo gabagabayno ka hadalka hawraarta iyo halabuurka Axmed Awgeedi, ma jiraan marxalado la dareemi karo inuu soo maartay maansadiisu oo kala duwan, ama baalkii hadday noqoto farshaxan ahaan iyo hadday noqoto mawduuc ahaan? Taasi ma jirtaa?
Way jiraan, Cabdilaahi, oo waxa weye sugaanta abwaanku sugaanta wuxuu bilaabay isaga oo dhalinyara, waktigii uu ardayga ahaa ayuu bilaabay. Abwaanka markii buuggaan qorayay in badan baan dee wada joognay, su-aalo badan baa weydiiyey, waxyaalo badan buu iga warramay. Markaa markuu kaaga warramo sugaantiisa ama buugga baad akhriso bugaagta laga qoray, waxaad ogaanaysaa inay heerar kala duwan soo martay. Maadaama waktigii ardaynimada bilaabay sugaanta, waxbarashuu tirin jiray berigii hore, maansooyin xagga waxbarashada ku saabsan ayuu tirin jiray. Dee haddana dhalinyar baa lahaaye, maansooyin ammaan dumara ama jacayl ku saabsan ayuu tirin jiray. Markii dambe uu xagga halganka u baydhayna maansooyin halgan u tiri. Markii waddanka lagu soo noqday, Somaliland lagu soo noqday, waddanka xoroobeyna, wuxuu tiriyey maansooyin xagga dibudhiska iyo nabadeynta ku saabsan. Markii xagga waxbarashada iyo jaamacadaha iyo aqoontan cusub ay soo kordheen, haddana xagga waxbarashadu bilaabay, wacyigelinta bulshadu haddana waday. Marka halkaa waxaynu ka garanayna heerar kala duwan inay soo martay maansooyinka abwaanku, wuxuuna kala mid yahay uun abwaanada Soomaalida oo iyaguna heerarkaa soo wada maray dhammaantood.
Marka dhanna waxay kala jaan qaadaysaa heerkiisa nololeed ee gaar ahaaneed, marna wacyiga bulsheed iyo xaaladda ummadda ku wada jirta guud ahaan.
Hawa sidaasoo Cabdilaahow, maansooyinka abwaanka haddii aad u fiirsato qaybaha, mararka qaarkood waxaad arkaysaa, waxaad sawiranaysaa xilliguu maansooyinkaa tiriyay da'diisu intay ahayd iyo xaaladdu ku sugnaayo halkuu joogay ayaad ogaanaysaa. Haddana 10 sano kadib halkuu joogo iyo mawduuca ka hadlay xaaladdu sida isku bedeshay baad ogaanaysaa.
Markaa guud ahaan noloshii bulshada iyo noloshii abwaanka waa laga dhex arki karaa maansooyinka.
Marka intaanan ka bixin buugga, Haaneed ayaad buugga ugu magac dartay. Sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeye, Cabdilaahu, markaa hasha la lisayo ee laba qof la yahay, ninka dhiilka haya ayaa dhinacii haaneedka taagan, waana dhinaca mudan ee hasha laga gala dhinacaasi. Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacade berigii gobonimada 60kii la qaatay wuxuu yidhi: "Haaneeday maandeeq ilaahnama hungeysiine." Abwaan Ibraahim Gadhle, Allah u naxariiste labadoodaba, ayaa isaguna isagoo niman abwaanaan la hadlaya wuxuu yidhi: "Maansada abwaanow haaneedka mooyee yaan miskeedka laga gelin." Markaa abwaan Ibraahim Gadhle waxay mudday in macnii ballaariyo xagga maansada ugu soo raray. Markaa berigii hore ereyga haaneed wuxuu ku saabsanaa xagga geela loo adeegsan jiray, erey bixin geela la xidhiidha ayaa, laakiin markii gobonimada la qaatay ayaa loo bedelay dowladnimada iyo gobonimada iyo maansada ayaa loo bedelo, waa la ballaariyey ereygii haaneed micnihiisi.
Habsamaan.
Markaa buugga markaan haaneed u bixinay waxaan uga jeednay suugaanta dhinaca wanaagsan ee waxtarka leh laga istaago ayaan u jeednay, saasaan magaca haaneed u bixinay. Su-aashaasna waa su-aal in badan nagu soo noqnoqotay, su-aasha ah magacan haaneed maxaa buugga loogu bixiyey? Sidaa aan soo sheegnay ayaan ugu bixinay, laakiin waxaanu ka ilownay inaan buugga ku xusno. Waa sababta keentay marka inay su-aashaasi nagu soo noqoto.
Waan gartay. Haddaan buugga Haaneed intaa ku dhaafno, aan Axmedow adiga kuu soo noqdo. Axmedow, muddo dheer ayaad kusoo jirtay qoraalka oo aad wax qoraysa, hadday noqoto milicsi buugaag iyo hadday noqoto maqaalo kale, balse buuggan waa kaagi koobaad oo soo saartay muddadaas dhowr iyo tobanka sano kadib aad wax qoraalka iyo qalinka ku jirtay. Sababtu waa maxay?
Sababtu waxa weeye, Cabdilaahow, qoraalka hortaan waxaan kusoo dhex jiray muddo gaadhaysa 20kii sannadood. In yar baa iga dhiman qoraalka. Muddo 17 sano gaadhaysa ayaan howlaha qoraalka ku jiray. Malaha dee iminka muddadaasi rag badan oo dhalinyaro imika wax qoray bay cimirkooda ku dhowdahay. Markaa muddadaa dheer ee aan qoraalka kusoo jiray, xirfadayda ama awooddeyda qoraalku heerar kala duwan bay soo maraysay. Dabeedna in badan baan wax qoray. Qoraaladayda waxaa laga akhrisan jiray wargeysyada iyo jaraa'idka waddanka soo baxa iyo bogagga internetka ayaa laga akhrisan jiray. Waxaana wax ka qori jirin mawduucyo la xidhiidha arrimaha waxbarashada iyo arrimaha nolosha.
Markaa buugga laakiin maxaad ula habsaantay xagga bugaagta hore, maxaa isugu dayi weyday?
Aniga ayaa go'aansaday inaanan ku degdegin xagga bugaagta oo horta mawduucyadan iyo howlahan kale ii muuqda. Had iyo jeer qofku markuu wax qorayo aragti buu helaya, marka aragtidaas buu qoraya. Marka aragtiya aan heli jiray ayaa u badnaa inta badan kuwo gaagaaban oo qoraal ama maqaal ku kooban. Markaa taasaa keentay inaan xagga maqaalada iyo qoraalada gaagaaban ku koobnaado. Laakiin markii aan helay aragti buug noqon karta, tusaalehaan in suugaanta Abwaan Axmed Geediyo kale la ururiyo, markaasoo kale buug xagga buugaan baydhay marka.
Waa si wanaagsan. Axmed Iid Aadano, ma jiraan iminka buugaag kale oo aad gacanta ku haysaas leedahay dhowaan soo saar?
Way jiraan, Cabdilaahu, bugaagan gacanta ku haya way jiraan oo qaarkood ay hawshoodu socoto, qaarna ay iska bilow yihiin oo aan dhowaan soo saari doonaa way jiraan. Laakiin ilaa hadda buugga aan soo saaray waa buugga Haaneed ee aan ku ururinay halabuurkii iyo suugaantii Abwaan Axmed Awgeedi.
Waa buug qiimo leh oon aada uga helay. Aad ayaad u mahadsantahay, Axmed Iid Aadanow, inaad barnaamijkan igala qayb gashid, aad buuggan igala sheekeysatid. Aad ayaad umahadsantay.
Aad baad idinkuna u mahadsantihin, Cabdilaahu, aad baad umahadsantihin.
Intaasna daawadayaal waxaa inoogu eeg barnaamijkii qalinka ee toddobaadkan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaynu isku ognahay ballanteennuna tahay wax akhris wanaagsan iyo ammaanaan leh.